أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Cashirka chemistryga, fasalka koowaad ee dugsiga sare, chapterka labaad, qeybtiisii labaad. Qeybtii koowaad waxaan kasoo hadalnay chapterka guud. Waxaan nidhi waxaa la yidhahdaa measurement. Waxaan ugu dambeeyaan ka hadalnay converting to scientific notation, in loo bedelo tiro, inaan u bedelno scientific notation. Tanina waxaan dhahnay waxaa keenay chemistryga, waxaan dhahnay wuxuu ku shaqeeyaa tirooyin aada u ballaaran ama tirooyin aada u yar. Sida daraaddeed arrinta iyadu ah oo intaasoo tiro lama gelin karo calculatorka. Marka waxaan dhahnay si arrinta iyada ah loo soo koobo, waxaa la isticmaalayaa hab loo yaqaano scientific notation. Cashirkaasi meesheeni ayaan kasii wada doonaa hadduu Eebweyne ogolaado. Adinkana aad ku dhegeysan doontaan ama aad ku daawan doontaan hadduu Eebweyne ogolaado. Waa ardada online waxay nagala socdaan Asiok Akram Scientific and English online course. Ardada YouTube-kan waxay nagala socdaan Ustaad Tsunami channel. Ardada offline-kana dugsiga Alrisaala Primary and Secondary School. Intiinaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Inta nagu cusub waxaan leenahay naga mid naqda oo naqda saaxiibada Ustaad Tsunami team. Qeybtan ayaan ka bilaabeynaa mar kale scientific notationka. Meeshan waxaa noo marayay marka qeybtan ayaa markaa ku ekeenay qeybtii hore oo aan ballan qaadnay inaan haddii ay macquul tahay aan muuqaal kasoo sameyno oo markaas arrintan iyada ah aan baadigoob u galayno. Balse taas waxay ku xirnaan doontaa rabitaankiina iyo fahankiina hadba inta uu lasoo ekaado. The following rule ayaa marka la isticmaalaa, ayaa la isticmaalaya. Marka markaas wuxuu la socdaa ciwaanka ah converting to scientific notation ayuu la socdaa. The following rule, hanaankan oo soo socda baa marka can be used, loo isticmaali karaa, to convert, si loo bedelo, numbers, tirooyinka, into, loogu bedelo, scientific notation, si loogu bedelo. The exponent in scientific notation, exponent number kor la saaruhu, numberka koreeyuhu ah, is equal to, wuxuu la mid yahay the number of times, tirada macnaha tirada of the times of times the decimal point must be moved. Macnaha tirada kor la saarayo waxay ka dhigan tahay inta jeer ee pointiga lasoo dhaqaajinayo, inta jeer ee pointiga lasoo dhaqaajinayo. Dhinac eberka haddaan pointiga kasoo qaadno, kow, laba, waxaan soo dhaqaajinay laba mar, laba maraan kor saarayna, marka labaa kor saarayna. Tirada marka aan xisaabinayn laba noocay u kala bixi doontaa: tira aada u weyn iyo tira aada u yar. Tan weyn sidee lagu garanayaa? Tan yar sidee lagu garanaya? Cashkaa ku ogaanayna. Example marka waxaa la yidhi, maxaa la marka to move, to produce, marka si loo soo saaro, a number between 1 to 10, numberka udhexeeya marka 1 ilaa iyo 10. In 1990 the population of Chicago, waxaa la dhahay marka shacabka reer Chicago, was, waxay ahaayeen 6070000. To convert this number, si numberkaani loogu bedelo scientific notation, we move, waxaan dhaqaajinaynaa, the decimal point to, waxaan u dhaqaajinaynaa, the left aan u dhaqaajinaynaa, oo waa ka intaa usoo dhaqaajinaynaa. Waxaan dhaqaajinaynaa six times because the last number aan aadaynaa. Okay, halkaan kasoo bilow. Marka haddaan dhahno kow, laba, saddex, afar, shan, lix, waxaan imaanaynaa marka qeybtan baan imaanaynaa oo ah halkaa labadan eber dhexdooda. Kow ka bilow: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Marka lix maxay noo tahay? Marka exponent waay, waa numberka kor aan saaran doono. Okay, convert these numbers to scientific notation, we move, waxaan dhaqaajinaynaa lix jeer baan dhaqaajinayna, oo waa kana tiradii caadi baa loo qoray. Scientific notation ahaan markii loo qorayna waa kaasa oo hanaankaa baa loo qoray. Okay, to translate, marka si aan u tarjumno tiradan iyadan, sidoo kale sidii oo kale baan sameyneynaa. Waxaan sameyneynaa intaa ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Meesha aan tirina waa intee? Waa labada eber dhexdooda: 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Intaa ku tagena marka 22. Okay, waxaa marka we move, waxaan dhaqaaqaynaa, the decimal point to the left, dhinaca bidixaan u dhaqaajinayna, oo bidix waatan dhinacaan waa dhinaca u dhaqaajinayna. 22 jeer baan dhaqaajinay marka, oo haddii 22 jeer aan dhaqaajinin, waxay ka dhigan tahay, students, in 22 kor la saari doono. Okay, let us go down.
Oo waa kan, fiir, maxaa lagu sameeyey? 1.03 times 10 to power 22. 22 ga intay ka timid? Waa inta jeer ee markaa decimalka lasoo dhaqaajiyey. Okay, ilaa one ayaa la geeyey. Marka markii one la geeyey, intii ku istaagaysaa marka, sababtoo ah waxay ahayd one ilaa 1 and 10, 1 iyo 10 ay ahayd. Marka meeshaasaa lagu ekey. Kadibna meeshaa waxaa la geliyay pointiga inta laga soo remove gariyay, laga soo qaaday, ayaa halkan lasoo dhigay. Marka intaa la dhigay, marka inta jeer ee aan soo laanaqnaqanayna waxay naqatay 21 jeer. Maxaan leeyahay marka? One times 1.03 times 10 oo marka constant ah times 10 to power 12, 12 baa korka saaraya marka. Okay, to convert numbers smaller than one, si aad u bedesho number ka yar hal into aan ugu bedelno scientific notation aan ugu bedelno, we have to move, waa inaan dhaqaajinaa decimal point, waa inaan u dhaqaajinaa to the right, sababtoo ah oo hadda waa kan meesha eber ka bilowday, intaan u dhaqaaqaynaa. Marka xaggaan u dhaqaaqaynaa. Okay, waxaan tagaynaa tirada ugu horeysa ayaan pointiga dhigaynaa. Marka tirada ugu horeysa ayaan pointiga dhigaynaa eberada kadib. Okay, dhinaca midig usoo dhaqaaqa. Marka haddii sidan ay tahay, waxay muujinaysaa in numberkan uu yahay number aada u yar. Walaakin haddii meeshaan uu tira ka bilaabato, waxay lamid tahay numberkan inuu yahay number aada u weyn. Haddii hogaamiyaha uu noqdo zerona, numberkan waa tiro aada u yar. For example, tusaale ahaan, must, waxaa waajib ah, be moved, inaan dhaqaajino, to the right, dhinaca midig aan u dhaqaajino, four times, afar jeer inaan dhaqaajino. Oo waxaan leenahay marka waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Xaggaasaan dhigaynaa marka, xaggaasaan dhigaynaa. Marka waxaan leenahay nine markaa inta keenno, intaan marka ka dhigaynaa pointiga, xaggaasaan ka dhigayna. Waxaan leenahay kasoo bilow kow, laba, saddex, afar, intaan dhigayna. Oo waxaan kasoo bilaabeynaa tirinta, waxaan kasoo bilaabeynaa pointiga. Waxaan leenahay kow, laba, saddex, afar, xaggaa baan geenina marka. Okay, waxaa marka noo soo hara inta point waxaa leenahay marka 9.85 times 10 to power negative 4. Negative maxaa loo keenay? Sababtoo ah tirada aaday u yar tahay. Kuwaan kalan, ustaadu, maxaa tiro loogu sameyn waaye? Plus waa u qarsan yahay, tiradan tiro weyn waaye. Okay, halkaan soo fiiri marka converting, bedelidda, oo maxaa la bedelayaa markaana? Tiradan aad u yar fiiri, intan ka qabanayna. Waxaan leenahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Xaggaasaan dhigaynaa. Ma arkaysaa meeshaas? Numberka ugu soo horeeyo gadaashiisaan dhigaynaa pointiga. Marka waxaan soo dhaqaaqay 23 jeer. Waxaan kasoo bilaabayaa decimal pointiga, kow, laba. Waxaan macnaha kow markaan leeyahay, waxaan sameynaa labada eber dhexdooda kow ka xisaabsanaya. Okay, saan ku tirinaa marka. Marka waxaa la yidhi oo gram ah per carbon atom, carbon atom waliba into scientific notation involves, wuxuu ku lug lahaana marka moving, inaan dhaqaajino, decimal point, barta decimalka, to, inaan u dhaqaajino, right, dhinaca midig aan u dhaqaajino, 23 jeerna aan u dhaqaajino. The primary reason, sababta asaasiga ah, for converting numbers, ee tirooyinka loo bedelayo, into scientific notation lagu bedelayo, is, ayaa ah, to make calculation with unusual, to make, in laga dhigo, calculations, kuwa la xisaabiyo in laga dhigo, with, oo leh, maanta with oo with leh, unusual large numbers, tirooyinka tirada ka badan oo caadiga aan ahayn oo aadka u badan, or, ama, small numbers, ama tirooyinka aadka u yar oo ah less cumbersome, oo marka naqanayo tirooyin aad u yar naqanayo, ama inay naqdaan large numbers oo ah large cumbersome inay naqdaan. Because, maxaa yeele baa layidhi, zeros, eberadu, are no longer used, Si aad ah ama si qoto dheer looma isticmaalayo, to set, si markaasi loogu saxo decimal pointiga. All of the digits, dhammaan digityada, in a number, ee tira ku jira, in a scientific notation ku jira, are, waxa waaye, significant wa, as shown, sida noo muujinayo ama noo tusaaleynayo, by the following example, tusaalooyinkan soo socda. Oo 2.2 marka la yidhaahdo, waxaan oo eber dhan meesha kuma jirayaan. Macnaha labadan tiro ayaa waxay noo noqonaysaa significant figure. Waa imaa meeshaana saddexdan eberkan significant figure wuu ku jirayaa, sababtoo ah decimal pointiga meeshan dhacay. Significant figureka marka wuxuu noqonayaa kow, laba, saddexduu noqonayaa. Halkan ka waran oo meeshaana waa 1.055. Significant figure waa imisa? Waa afar. Ooda meesha imaadeen seeriyada decimal pointiga dhacay ka soke, owda ama eberta markaa dhexda waxay ugu jirtaa laba number. One-na waa number, five-na waa number, dhexday ku jirtaa. Waa la xisaabinaya marka. Waa imaa intan kale waa la daadinaya. Isla fahne kuwaan tijaabo marka. Practice problems: convert the following numbers into scientific notation. U bedel. Waxaa lagu siiyey o 0.00464694. Waxaa u bedelaysaa scientific notation. Markaan ogow, numberkan horta hore ma number aada u yaraa mise waa number aada u weyn? Number aada u weyn iyo number aada u yar miya? Tirinta xaggee laga bilaabaya? Ma dhinaca midigaa laga bilaabaa mise dhinaca bidixa laga bilaabaa? Adigaa lagaa rabaa. Waxaan soo qaadanay, kor u laabo muuqaalka, dib u celi. Tiradu markay eber ka bilaabato xaggee laga bilaabayo soo eeg. Kadib halkaa kusoo laabo. Marka inta kusoo laabo. Okay, 1.98 iyaduna meel ayay kuu taalaa. 1.98 iyaduna sidaa ku xalis adigaa lagaa rabaa. Meeshaan wax zero ahna ma yaalo. Caqligaaga kaasho. Meeshaan wax zero ah ma yaalo. Caqligaaga inaa waxaa la rabaa aad isticmaashid. Okay, qeybtaanna waa tana, iyadana waa four. Meeshaan comma kuu taala, iska ilaali. Markaad xalisid kadib waxaa lagaa rabaa scientific notation markaad u bedesho, waxaad iigu soo daraysaa significance figureka iisoo sheegaysaa. Okay, exerciseka noocaas ma ahan, laakiin anaan dalbanayo waan sii adkeynaynaa kuwan. Markaad horta qabo, u bedel scientific notation, kadibna significance figureka sheeg. Tanana ku darso oo meeshaan waa kaa. Intee kasoo bilaabaysaa tirada? Tira weyn mise tiro yar waaye? Tiro aada u weyn waaye. Tiro weyn intee laga bilaabayo adigaa lagaa rabaa. Okay, ugu dambeyntii waxaan galaynaa waxa la yidhaahdo rules for rounding, qaacidada soo duubidda. Here is the general rule for rounding. Halkaani here's waa kuwaan dheh. Markaa macneynayso, aad tafsiirinayso, here's waa kuwaan dheh. I know adi ani maxaan arday le ahay, laakiin maxaan tafsiirna? No, some of you are teachers, I know. Qaarkiina ayaa macalimiin ah, right? Because ani xitaa macalina ahay, saan oo kale casharada u daawadaa, u diyaariyaa. Yes, right, you are like me, right? Maybe you are like me. Marka here is the general rule for rounding. Waa kuwaan. Ingiriisku cajiibka uu leeyahay waxay tahay mararka qaar erey aad si u taqaanay baa si kale u micno u yeelanaya, taasoo tixgelinta waxaa la siinayaa marka sentenceka sida uu ku yahay baa tixgelin la siinaya. Develop oo kale mar waa horumar, mar waa helid, mar ogaansho, marba si baa loo micneynayaa. Okay, cashiradeyda dhismaha jumlada ku xirnow, insha Allah. Kuwaas iyo kuwo kaloo badan ayaa meesha ay ka dheehan doontaa. Cashirada qaarkood waxaan kusoo gali doonaa si live ah. Okay, if the number you are rounding is followed by, haddii u fiirsaya, haddii tirada aad soo duubayso ay raacdo shan, lix, toddoba, sideed iyo sagaal, round, duub, the number, tirada, up, kor u duub, kor u badi. Tusaale ahaan 38 waaye. Sideed ma u dambeyso? Haa. Sideedda qabo, kor u duub. Maxay noqonaysaa? Tiro buuxda ka dhig, 40. Haye, haddii ay tahay ka waran nine, kor u duub. Haddii ay tahay shan ka waran? Kor u duub. Haye, Halka soo fiiri. If the number you are rounding is followed by o, one, two, three or four, haddii tirada aada soo duubaysa ay raacdo eber, hal, laba, saddex iyo afar, haddii ay raacdo, macnaha less than five, wixii shan ka yar haddii ay raacdo, round the number down. Ustaadow, ma fahmoodi aniga. Round the number down, round the number up, why? We don't understand what are you talking about. Okay, ustaadi, waxa waaye tirada waxaa la fiirinaa mar walba tirada u dambeysa. Tirada u dambeysa markaa fiiriso, waxaad ka fiirinaysaa shan may ka badan tahay. Haddii shan ay ka badan tahay, tirada ay ku xirmayso, tirada tusaale ahaan 10, 20, 30, 40, tirada waxa ka dhigaaya aad aadaysaa. Tusaale ahaan waxaa lagu siiyey sideed, waxaa lagu siiyey 38, ama waxaa lagu siiyey 58. Sideed jan way ka badan tahay, soo maaha? 58 maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga 60, soo maha? 60 ka dhig. Okay, kuwa kale down, hoos loo duubayana maxaa waa? Afar waaye. Tusaale ahaan waa 24 ama waa 14. Hoos u duub, sababtoo ah tirada gadaal raacday shan way ka yar tahay. Hoos u duub 10. 23 ka waran? 20. 32 ka waran? 30. 51 ka waran? 50. Inaa fahanta rajeynana. Okay, thank you. Example three three oo kale, rounded waxaa loo duubaya marka to the nearest ten. Marka duubitaanka xitaa wuxuu ku xiran yahay, marna waxaa loo duubayaa boqoleeda ugu dhow, marna waxaa loo duubaya tobaneeda ugu dhow, mar wax baa loo duubaya. Laakiin hadda meeshaan maadaama 38 ay taalo, waxaa loo duubayaa tobaneyda ugu dhow. Markii lagu dhaho tobanleyda ugu dhow, waxay noqonaysaa tirada koowaad tirada ku xigta. Haddii boqoley la dhahona, saddexda god ay ugu horeysa ahmiyad siinaysaa. Kumaad dil dhahona, afar god ugu dhawaa ahmiyad siinaysaa. Saas waa. Marka hadda haddii aan ku dhaho nearest ten usoo duub, meeshan ay ku taalo 33, maxaa sameynaysaa? Automatically ja waxaa lagaa rabaa 30. Tirada koowaad waay, tirada labaadna waa three. Tanaa soo duubaysaa marka, tanaa soo duubaysaa. Okay, what are you rounding to? Maxaad soo duubtaa baa lagu yiri. Maxaad soo duubaysaa marka hore? When rounding a number, markii number lasoo duuwaayo, you first need to ask, marka hore waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso, what you are rounding it to, maxaad soo duubaysaa. Numbers can be rounded to the nearest ten. Tirooyinka waxaa loo duubi karaa tobanka ugu dhow, nearest hundred, boqolka ugu dhow, and nearest thousand, iyo kunka ugu dhow, and so on, iyo wixii lamid ah ayaa loo duubayaa. Marka haddii lagu dhaho tiro soo duub, horta you have to ask, waa inaad isweydiisaa: maxaan soo duubayaa? Ma tobaniyaan usoo duubaa? Ma boqoliyaan usoo duubaa? Ma kuma maxaan usoo duubaa? You have to know that. Consider, kaba dhig, the number 4828 27 ayaan soo duubaynaa. Haddii lagu yidhaahdo tobanka ugu dhow usoo duub, haddii la dhaho tobanka ugu dhow usoo duub, maxaa sameynaysaa? Waxaad sameynaysaa tiradan ugu dambeysa. Tirada ugu dambeysa fiiri, waa maxay? Waa seven, soo maaha? Tanaad duubaysaa marka. Cafwan, tii hore waxaan dhahnay numberka ugu dhow soo duub, ila intaas laba god unbay iska ahayd, wax saameyn ma yeelanayso. Haddii lagu yidhaahdo tobanka ugu dhow soo duub, waxaa lagaa rabaa inaad soo wareejiso last number, tirada ugu dambeyso. Okay, marka meeshaan 33 waxaan dhahnay, waxaan dhahay tirada ugu horeysa, maya, cafwan, raali naqda, tirada ugu dambeysa soo duubeysaa. Okay, raali naqda ustaadi, cafwan. Halkaan soo fiir marka, 27, 10 haddii la soo duubo marka seven, waxaan leeyahay seven u dambeysa. Okay, sevenka marka shan soo kama badna? Haa, shanaan kasoo wareejinaa. Marka maxaan sameynaa? Ten duubaya marka, ten buuxinaya, waxaan buuxinayaa labaatanka, 30 aan ka dhigaya marka, 30 baan ka dhigay. Haddii la yidhaahda ka waran usoo duub boqolka ugu dhow, markaan boqolka waxaan faragelin ku sameynayaa sevenka. Horta meesha ha ii yaalo seven, tirada markaan ku jiraayo seven, markaan tirada kuma jiro. Waxaa tirada soo galaya markii la yidhaahdo boqolka ugu dhow usoo duub, automatically waxaan marayaa tirada u dambeyso tirada ku xigta. Haddii afar god ay tahay, tirada u dambeystan ku xigta maanta waa labo, labana shan way ka yar tahay. Haddii marka shan ay ka yar tahay, maxaan kusoo heshiinay? In hoos loo duubo. 80 baan ka dhigaya marka.
Haddii la yidhaahdo 1000 usoo duub, ka waran kunka ugu dhow? Markaan tirada waxaan soo gaaray sideedda ah, tirada waxaan soo gaaray marka oo u dambeysaan soo gaaray. Markaan meeshaan marka meeshan markaan soo gaaro, toddobadan eber baan ka dhiganaa, labadan eber waxay noqonay marka 800 ay noqonay, waxay noqonay 800. Okay, haddii lii dhaho marka usoo duub kunka ugu dhow, sideedan maraa soo ma sideedan maraya. Marka sideedan soo duubaya, sideedii marka waxaan u fiirinayaa ma shan ma ka badan soo ka yartahay? Shan way ka badan tahay. Soo duub marka, hal ka dhig. Meeshaan qabo af inta hal inta ku dar, maxay noqonaya marka? Kuwa ka eber eber u qaado. Maxaa soo baxay marka? Tani ebera u qaadanayna, waa duubnay. Tan horaa u duubnay, tanna waan duubnay. Ama kuwaan noolama dareenba inaga. Waxaan ka dhigaynaa marka zero zero zero. Mar walba oo tiro dhexda lagaaga diro, tirada ka dambeysa zero baad siin doontaa. Exampleka muxuu leeyahay marka? Markaan fiiri muxuu sameeyey. Wuxuu dhahay 4830, sababtoo ah wuxuu usoo duubay 10-ka ugu dhow oo numberka u dambeeyey wuxuu ahaa seven. Sevenna shan way ka badan tahay, koru u qaaday marka, 30 uu ka dhigay. Meeshaan imaaw, 4870 markuu soo qaatay, wuxuu soo duubay 100-ka ugu dhow. Muxuu sameeyey? Maadaama 100 loo diray, tirada wuxuu marayaa tan u dambeysa ma ahan tan ku xigta, tan u dambeysa ma aha sevenka ma aha, labaduu marayaa. Labana shan way ka yar tahay. Haddii marka laba shan ay ka yar tahay, hoosaa loo duuba. Haddii hoos loo duubana, sevenkanna meesha kuma jiraayo, asigan eber buu naqanayaa. Tan u dambeysana waxaa loo soo duubay kunka ugu dhow. Sideeddaa markaan lasoo gaaray, sideedda marka la duubaayana waxaan naqaanaa up, kor baa loo qaadaa. Daad marka meesha waxay noqonaysaa shan bay isku bedelaysaa tani, kuwan kale dhanna zero bay noqonayaan. All the numbers to the right, dhammaan nambarada dhinaca midig jira, to the right of the place you are rounding to become zeros. Dhammaan tirooyinka dhinaca midig jira ee adiga aada soo duubtay waxay naqanayaan ebero. Here are some more examples. Waa kana tusaalooyinka soo markaa tusaalooyin kale. 34 soo duub, maadaama ay ka yar tahay 10 qura usoo duub, maadaama ay ka yar tahay afar, shan maadaama ay ka yar tahay, 30 baa loo soo celinaya. Halkaa imaw, meeshaana waxaa noo yaala, waxaana la usoo duub 100 kugu dhow. Eberaan maraynaa jaa. Marka haddii eber aan marayno, eber wixii ka dambeya markaas waa tirada ka dambeya, markaas waxaan siinaynaa zero aan siinaynaa. Marka six inana soo baxaysa. Halkaan imow, waxaana la soo duub kunka ugu dhow. Kow waan ka boodaynaa, laba waan ka boodaynaa, sagaalkaan aadaynaa. Tana halka labaan ka dhigaynaa. Markaan laba ka dhigno, waxaan kala eber noo noqonaya. Waxaa kaloo soo haray eber bay noqonayaan. Measuring temperature and periodic classification of elements. Meeshaa ha inoo joogo cashirkeena chemistryga fasalka koowaad ee dugsiga sare, chapterka labaad, qeybtiisa labaad. Cashirkan wixii kasoo laabta qeybta WhatsAppka ardada online-ka asio ka diiwaan gashan iyo macalimiinta, waxaan idin leeyahay adinka wixii idinku soo laabta WhatsAppkaad kusoo celin kartaan. Ardada kale YouTube-ka iyaguna wixii kusoo laabta waxay kusoo celin karaan isla YouTube-ka ayay markaasi kusoo celin karaan. Okay, try your best whenever aad isku dayayso shay. Whenever aad shay isku dayayso waa whenever, mar walbo aad wax isku dayayso waa mar walba aad tahay qof dadaal badan. Mar walba oo qaladkaaga uu batana waa mar walba uu saxaaga soo dhawaanayo. Mar walba oo maadada aad ku firfircoon tahay in su-aashii lagu weydiiyey aad ka jawaabtid waa mar walba oo aad u dhawaanayso jeceelka maadadaas aad u qabayso. Marka isku day inaad ka shaqayso waxyaabaha aan kuu dirayo si aad u jeclaato maadada. Wabilaahi towfiiq.